Tallaabo weyn ayay ahayd maanta. Maxkamadda Caalamiga ee dembiyada dagaalka ayaana ku dhawaaqday amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa hore ee difaaca Yoav Gallant, kadib markii lagu eedeeyey inay dembiye dagaal ka galeen dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Maxkamadda The Hague ee fadhigeedu yahay waddanka Holland ayaa sheegtay inay soo saartay amarkan lagu soo xirayo labadan sarkaal, Benjamin Netanyahu iyo Mr Yoav Gallant, oo loo haysto dembiye ka dhana bini'aadanimada iyo dembiye dagaal oo ay galeen ugu yaraan intii u dhexaysay Oktoobar 2023-dii ilaa May 2024-tii. Xeer ilaalinta ayaa markay dacwadan soo saartay kadib gudbisay codsi waaran soo qabasho ah oo lagu bartilmaameysanayo madaxdan maamulka Yuhuudda. Sidoo kale, maxkamadda The Hague ayaa ganafka ku dhufatay isku dayo ay Yuhuudda ku doonaysay inay uga hortagto inay soo baxaan go'aanada noocan oo kale ah. Maxkamadda waxay sheegtay dhammaan dembiyada lagu soo ogay saraakiishan lagu helay, islamar ahaantaana la rumaystay in Netanyahu iyo Gallant ay galeen dembiyo dagaal oo waaweyn ayagoo weliba wada jira. Waxaana ka mid ah in ay dad ku dileen dagaal, sidoo kalena ay sameeyeen arrimo bini'aadanimada ka baxsan. Waxaa sidoo kale dacwadahaas ka mid ah cadaadis iyo falal kale oo bini'aadanimada ka baxsan. Amarka ka soo baxay maxkamadda ayaa imaanaysa iyadoo Yuhuuddu ay sii wado xasuuqa xooggan ay ka geysanaysa dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa, iyadoo dagaalka 2 sano jirsaday ay halkaa ku qaaday ay ku dishay dad ku dhow 44,000 oo u badan haween iyo caruur, islamar ahaantana ay ku dhaawaceen 103,000 oo kale. Duulaanka ayay Yuhuuddu ku barakiciyeen ku dhowaad dhammaan dadkii ku noolaa dhulkaas, iyadoo ay socoto xanibaado ulakaca oo horseeday cunto yari, biyo oo aysan haysan dadkaas iyo daawo la'aan, taasoo dadka ku riixday inay qarka u saaran yihiin macluul iyo in dhammaantood ay wada geeriyoodaan. Maxkamadda ICC ayaa sidoo kale soo saartay amar kale oo lagu soo xirayo hogaamiyaha sare ee dhinaca militariga kooxda Xamaas, Maxamed Daa'ib Ibraahim Almasri, oo loo yaqaano Daa'if. Inkastoo Yuhuuddu sheegtay in Daa'if lagu dilay weerar cirka ah oo bishii Julaay ka dhacay koonfurta Qasa, laakiin Xamaas aysan weli si rasmiya u xaqiijin. Go'aanka maxkamadda ayaa noqonaya mid ka yaabiyey waddamada reer galbeedka, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay ee dembiyo dagaal lagu soo eedeeyo xulafadii reer galbeedka oo iyagu markii horeba maxkamadan u aasaastay inay ku bartilmaameysadaan waddamada kale. Ku dhawaaqistan maxkamadda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta Netanyahu iyo Gallant. Midka ugu weyn ayaa ah in dhammaan 124-ka waddan ee saxeexay ay ku qasban yihiin inay soo xiraan oo ay u soo gacan geliyaan maxkamadda dembiyada ee dagaalka. 24-ka waddan waxaa ku jira xulafada Yuhuudda oo ah reer galbeed, kuwaasoo siinaya hub iyo gabaad diblomaasiyadeed si u fuliyaan xasuuqa ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Waddamada waxaa ku jira Ingiriiska, Canada, Australia, Jarmalka, Faransiiska, Beljimka, Talyaaniga, Holland oo ay maxkamaddu ku taalo iyo sidoo kale waddanka Norway. Wadamada kale ee Yurub ee laga mamnuucay hogaamiyaasha Israel waxaa ka mid ah Spain, Switzerland, Denmark, Ruushka, Czech, Finland, Hungary, Portugal iyo sidoo kale Poland. Saxiixayaasha waaweyn ee maxkamadan oo ay qasabka tahay inay soo qabtaan Netanyahu waxaa kaloo ku jira Griiga, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed, Jaban, South Africa oo maxkamadan ayadu geysay dacwadda, Nigeria, Mexico, Kenya, Colombia iyo sidoo kale Brazil. Dalalkaas kuma jiro Maraykanka, kaas oo heshiiskaas ka baxay 2002-dii, waxayna taalla micno tahay inaan sharci ahaan waajibaysan ku ahayn Maraykanka inuu soo qabto Netanyahu iyo Gallant. Aqoon-yahanka dhinaca sharciga Gerard Kemp in go'aanka maxkamadda ICC uu muhiim u yahay dhowr sababood oo ay ku jirto in uu cadaadis saarayo waddamada taageera Yuhuudda, kuwaas oo hadda isha lagu wada hayo, islamar ahaantaana Yuhuudda ku taageeraya duqaynta iyo baabi'inta ay ka wadaan Gaza. Waxaana hadda haddii ay taageerada ay sii wadaan ay ka dhigan tahay inay taageerayaan dembiilayaal dhibaato u geysanaya dad shacaba. Maxkamadda ICC ayaa horay u xukuntay madax ay ka mid yihiin madaxweynihii waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir iyo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Waaranka xarigga Netanyahu wuxuu caqabad diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed u keeni doonaa xubnaha maxkamadda, gaar ahaan wadamada reer galbeedka sida Jarmalka iyo UK oo marar badan daliilsada go'aanada maxkamadda. Laakiin mar walba tallaabooyinka Yuhuudda waxay ahaayeen kuwo cad, ayagoo weli sii wada xasuuqa iyo sidoo kale baabi'inta shacabka reer Falastiin, taas ay u dheer tahay in markay madaxda reer Yurub soo hadlaan ay ugu jawaabaan si aflagaada ah, qaarkoodna weliba ay u sheegaan inay iyaga bartilmaameysan doonaan oo ay u cagajugleeyaan. Dhinaca kalena, kooxda Xisbullah ayaa waxay sii wadaa weerarada xooggan ay ku qaadayso Ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay la beegsanayso xarumaha ay ciidamada ku sugan yihiin ee dhulka xoogga ku haysata Yuhuudda. Waxaana howlgallo xiriira saacadihii lasoo dhaafay ee ku bartilmaameysatay saldhigyada militariga Yuhuudda, iyadoo dagaal toosa uu ka dhacay tuulooyinka xiga dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan. Ciidamada Xisbullah ayaa waxay soo rideen diyaarad nuucan duuliyaha lahayn ee Hermes 900 oo Yuhuudda ay lahayd xilli ay maraysay hawada qaybteeda galbeed ee waddanka Lubnaan, iyadoo waday gantaalo ay ku doonaysay inay dad shacab ay ku duqayso. Kooxdan Xisbullah ayaa howlgalkeedii bilowday saaka subaxnimo, waxaana weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyaha lahayn ay ku qaadeen saldhigga ciidamada badda ee Hayf, waxaana halkaas ay ku baabi'iyeen doomaha dagaalka, sida ay ku waratay warbaahinta gudaha ee waddanka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay sidoo kale beegsadeen ciidamada Yuhuudda ee ku sugan bariga magaalada Qiyaam, islamar ahaantana ay weerar gantaalaha ku qaadeen. Meelaha kale ee maanta Xisbullah ay gantaalada ku weerareen waxaa ka mid ah ciidamada Yuhuudda ee ku sugan waqooyiga deegaanka Kafaar Yufal ee dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato iyo bariga magaalada Qiyaam ee koonfurta waddanka Lubnaan. Kooxda Xisbullah ayaa mar kale maanta bartilmaameysatay saldhigga ciidamada dhinaca cirka ee Hatsor, kaasoo 150 kilomitir u jira xaduudda Lubnaan iyo Falastiin oo ah dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Xisbullah waxay sheegatay inay bartilmaameysatay markii ugu horreysay boosada degniinta hore ee Yuhuudda, oo ah xarun sirdoon oo muhiim u ah qaybta ciidamada Golan 210, kaas oo ku taala deegaanka Buur Hermon oo ka tirsan magaalada Golan ee waddanka Syria ay Yuhuuddu haysato. Bayaan ka soo baxay kooxda Xisbullah ayay sheegtay in khasaare baan ay Yuhuudda ku gaarsiisay weeraradaas, kuwaasoo isugu jira askar dhimatay, kuwa dhaawacmay iyo sidoo kale inay ka gubeen hub aad u fara badan. Saxaafadda gudaha maamulka Yuhuudda ayaa ku warantay inay jiraan meelaha qaar khasaarooyin laga soo warinayo, waxaana ka mid ah wargeyska Times of Israel oo sheegay in weerarkii ka dhacay magaalada Hayfa uu geystay burbur. Sidoo kale muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday ayaa muujinaya in meelaha qaar ay gubeen weeraradii kooxda Xisbullah ay ku weerareen halka. Kooxda Xisbullah ayaa kordhisay weerarada xooggan ay ku qaadayaan dhulka ay Yuhuudda xoogga ku haysato iyo saldhigyada ciidamada, iyagoo bartilmaameedyadooda ku laynaya askarta maamulka Yuhuudda, xilli dhinaca kale ay socdaan waawaanadii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in heshiis xabajoojina lagu gaaro, taas oo hadda jirta dhinaca maamulka Yuhuudda. Yuhuudda ayaa waxay doonayaan in loo ogolaado inay sii wadaan weerarada ay ku bartilmaameysanayaan kooxda Xisbullah, taa beddelkeedana kooxda Xisbullah ay ka dheeraato xaduudda, taasoo ay kooxda sidoo kale diiday. Yuhuudda ayaa dhinaceeda sii wada duqeymaha ba'an ay ku bartilmaameysanayaan dadka shacabka ee reer Falastiin, ayagoo weliba hadda lasoo werinayo inay adeegsanayaan qalab cusub. Warbixintii ugu dambeysay ayaa tilmaamaysa in 24-kii saace lasoo dhaafay dad ka badan 85 ruux ay dishay kadib weerar ay diyaaradaha u adeegsadeen, kaasoo ka dhacay magaalada Gaza. Yahuudda ayaa sidoo kale waxay adeegsanaysaa habka toogashada sirta ah ay si wadajira usoo saareen shirkadaha Hindiya laga leeyahay inta uu socday xasuuqa ka dhanka Falastiin ee Marinka Gaza, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay maanta soo saartay majalada Middle East Eye ee arrimaha Bariga Dhexe ka faalloota. Dukumentiyada la helay ayaa muujinaya in barnaamijyadan cusub ee Yuhuudda ay ka saamaxeen in la laayo dadka ayagoo meelo dhadheer laga tooganayo. Wadamada reer galbeedka ayaa isha ka daawanaya dhibaatooyinka xooggan ee shacabka reer Falastiin lagu hayo, ayadoo madaxweynaha waddanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Masuud Pezeshkian, uu sheegay in Maraykanka iyo qaar ka mid a wadamada Yurub ay mar walba qaataan habab munaafiqnimo ah, maadaama babooyinka lagu farsameeyo warshadahooda ay dilayaan haween iyo caruur aan qaagaar ahayn gudaha waddankaasi Falastiin. "Waxaad tihiin xisbi haweenka iyo caruurta ku laaya babooyin, iskuna xishooda," ayuu yidhi kadib markii uu saxaafadda kula hadlay magaalada Koonfur bari ku taalla ee waddankaasi Iiraan. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii guddiga saddexaad ee golaha loo dhanyahay ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen qaraar Kanada ay soo gudbisay oo ay taageerayaan reer galbeedka, iyagoo ku eedeeyay Iiraan inay ku xadgudubtay waajibaadkeedii caalamiga ah kadib markii ay la dagaashay maamulka Yuhuudda. Laakiin dalalkan ayaa waxa ay gebi ahaantoodba taageerayaan Yuhuudda si ay usii xasuuqdo shacabka reer Falastiin. Dhimashada ayaa 44,000 kor u dhaaftay, iyadoo duqeynta ay sii wado Yuhuudda weli ay geysan karaan khasaarooyin. Dadka ayaa cunto la-aan iyo biyo la-aan iyo sidoo kale daawo la-aan xooggan ay ku haysataa Marinka Gaza. Qof walba oo ku sugnaa magaalada ayaa sidoo kale barakacay. Laakiin Kooxaha iska caabintu marnabo ma joojin weerarada xooggan ay ku hayaan maamulka Yuhuudda. Warbaahinta Yuhuudda ayaana hadda fashilaysa in khasaaraha gaaray maamulkooda uu gaarsiisan yahay heer aan laga soo kabsan karin. Warbixinada warbaahinta Yuhuudda ayaa tilmaamaya in guud ahaan khasaaraha ka dhacay deegaanada waqooyiga uu kor u dhaafay 5 bilyan oo lacagta maamulka Yuhuudda ah, taasoo u dhigata 1.3 bilyan. Janaalka Kanaal 12 ee maamulka Yuhuudda ayaa sheegay in burburka deegaanada uu saameeyey ilaa 2585 guri iyo in ka badan 1000 kale oo guri oo dad ay degnaayeen, kuwaas oo kooxda Xisbullah ay dhulka dhigtay.